Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdooyin muhiim ah, dhacdooyin xasaasi ah dhulka Shaam, gaar ahaan koonfurta Suuriya. Israa'iil oo dagaalka si rasmi ugu soo biirtay shalay tobatiin arkin in ay duqaysay kolonyada ciidanka Suuriyada cusub, in ay duqaysay sidoo kale xitaa gudaha magaalada Assuweyda ee koonfurta Suuriya ku taalla, oo ka mid ah magaalada ugu weyn oo ciidanka Suuriyada cusub shalay uu xoreeyey, inkastoo meelo ka mid ah micnaha weli dagaal uu ka socdo. Waxaan arkaynaa sida Israa'iil ay ugu dadaalayso. Netanyahu uu sheegay in ujeedkooda uu yahay micnaha dowlad dursi ah inuu ka dhiso koonfurta Suuriya. Warkan sida uu muujinayo halkan, Netanyahu wuxuu leeyahay ma ogolaanayno waaqic Dimashaq ay ka dhalanayso dowlad Lubnaan labaad ah. Koonfurta Lubnaan ma rabno cid annagaan u aragno in ay iska kaana celin karto ama nala dagaalamayso in ay naga soo agdhowaato. Netanyahu wuxuu leeyahay aniga waan ogahay xaqiiqada Suuriyada sida asaga u adeegsado, Suuriyada Abu Maxamed Aljuulaani sida uu dhaho, Suuriyada Axmed Isharc, in ay tahay Suuriya waxaan iskugu imaanay aysan jirin. Ujeedkaygu macnaha waa inaan halkan ka dhisaa dowlad aniga iyo micnaha Suuriyadaas cusubna kala dhex gasho. Ma rabo inay noo soo dhowaadaan, ma rabo inay noo imaadaan. Loolankan meesha uu ku biyo shubanayo iyo sida ay ula tacaamulaysa Suuriyada cusub iyo duruusta waxa ay yihiin duruustaas micnaha Falastiiniinta ay ku tilmaamaan, gaar ahaan markaan ka hadlayno dagaalka hadda Marinka Gaza, in ay yihiin ashaddu xiqdan min alyahuud, micnaha Yuhuudda inay ka naxariis daran yihiin oo caruurtaas ay ku toog baranayaan, dumarka la caloolo dooxayo, xarumaha biyaha ceelasha la sumaynayo, cunnada yani caawimaadda ay dadka la siinayo, sunta ay gelinayaan, maandooriyaha ay gelinayaan, in ay yihiin waxa samaynaya duruusta. Bal xitaa daanta galbeed markaan ka hadlayno in ay yihiin kuwa sidoo kale yani ugu naxariista daran. Duruustan waxa ay yihiin af carabiga ku hadlaayo, meeshan weligood ku noolaa, diinta ay haystaan, micnaha mataa'ifo shiicada ka mid ahaa, umuurahan oo dhan ayaan ogaanaynaa. Aan ka hadlaynaa mawduuceena maanta. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samaysa. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Laakiin inta aanan u imaanin duruustan waxa ay yihiin iyo caqiid ahaan waxa ay aaminsan yihiin, goormay soo bilowdeen, ma koox shiico ahaan jirtay oo yani ka leexatay ilaa ay noqotay micnaha diin madax bannaan oo micnaha islaamka ama xitaa shiicanimadii ay ka leexdeen, micnaha wax shaqe aanan ku lahayn, oo xitaa Israa'iil maanta kuwa dega looga aqoonsan yahay micnaha daa'ifa inay yihiin aanan muslim ahayn, ayagoo leh ood arkaysaa muslimiinta iyo duruusta micnaha diin madax bannaan. Inta aanan u imaanin duruustan waxa ay yihiin iyo waxa ay aaminsan yihiin, kelmad yar oo ku aadan Suuriya, micnaha wixii ka dambeeyey kacdoonka markuu guulaystay iyo la tacaamulka cadowgaada, micnaha iyo in ahmiyadda ba's inaad u muujiso. Haddii aad u fiirsato taariikhda bini aadamka ama xitaa dagaaladii annaga aan arkaynay, waxaa jira mabda dowlad walba, jenaraal walba ciidan hogaaminaya uu ku baraarugsan yahay in dagaalada ugu horeeya cadowgaada aad u muujiso micnaha ba'sun shadiid, cadowgaada micnaha in quluubtiisa aad geliso yani argagax aanan caadi, in lagaa boqo. Waa isla mabda uu Maraykanku raacay markuu Ciraaq qabsaday, inuu soo saaray qaanuunkii uu ugu magacdaray ijtithaath albacth, micnaha xidid bixinta bacthigii Sadaam Xussein. Halkan micnaha waxaan ka hadlayaa siday ola tacaamulayaan, micnaha shay sax iyo qalad inuu yahay kama dhigno, isagoo isla micnaha u muujiyey ama cid kastoo ku fikiraysa in annaga aanan micnaha wax naxariis aanan u muujinaynin. Waana isla mabda Qur'aanka uu leeyahay maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard, micnaha cadowgaada adag inaadan naxariis u muujinin. Laakiin ayadoo la fiirinaya muslimiinta maanta inta badan beesha caalamka maxay kaa dhihi doontaa, maxaa lagu dhihi doonaa, waan arkaynay xitaa bilowgii yani maalmihii aan dhahna yaraa ee lasoo dhaafay xukuumadda Suuriyada cusub in lagu eedeynayay in si dabacsanaan ay ula tacaamushay jenaraaladii, mas-uuliyiintii nidaamkii micnaha boqolaalka kun ee muslimiinta ah laayay.
Qodob waxaa jira runtii soo maray kommentiyada Suuryaanka markaan akhriyey muujinaya arrinkan. Dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta nidaamkii reer Asad ayaa lagu qabtay Faransiiska oo lagu xiray in uu dembiilo dagaal yahay. Suuryaanka waxay leeyihiin micnaha nasiib wanaagiis haddii uu Suuriya joogi lahaa, micnaha waa la sii dayn lahaa, nasiibkiis micnaha Faransiiska ayuu jooga. Micnaha iyagoo si yara kaftanaan ula jeedo in si dabacsan xukuumadda Suuriyada cusub ay ula tacaamushay micnaha nidaamkii Suuriya, heer micnaha fuluulka kuway dhahaan ama haraadigii ka haray iyo duruustan ay ku dhiiradaan. Yani haddii aad xasuusato bilowgii ugu horreeyey ee Suuriya markii Dimashq la xoreeyey, wax walba ay gacanta ku dhacday, duruustan micnaha way baqaayeen, laakiin markay arkeen dabacsanaanta xukuumadda Suuriyada cusub ay muujisay, micnaha way ku dhiiranaadeen. Waana midaas micnaha keenaysa maanta xaaladan aan ka hadlayno. Waana isla mabda sidoo kale mar kale haddii aad u fiirsato Qur'aanka uu ku leeyahay micnaha cadowgaada adiga yaa ima inaad dagaalamayso yaa ima inaad nabad ku jirto. Haddii aad dagaalamayso micnaha waxaa lagaa rabaa ghilda waqlud calayhim, micnaha inaad karti muujiso. Yani hadda Israa'iil naftarkeeda arag, dagaal markay galayso ama koonfurta Lubnaan ha ahaato ama Iiraan, micnaha wax kastoo haysatay adeegsataa, wax walba oo haysatay adeegsataa, micnaha waxay muujisaa ba'siga kan ugu daran. Laakiin qofka muslimka ah gaar ahaan ama yani haddii lagugu tilmaamay inaad mar Suuriya cusubada la dhaho kale, adiga Abu Maxamed Aljuulaani islaami ayaad ahaan jirtay, midkaasi aana lagu dhihin micnaha bahalle ayaa tihiin, waa inaad dabacsanaan muujisaa, waa in baynamaa ummadaha kale ummad walba micnaha mabda'as ay raacayso lagu yaqaano micnaha mabda' rabbaani, mabda' kowni ah. Cadowgaad micnaha inaad u muujiso khilda si ay yani xitaa uuna ugu dhiiranin, sida xitaa buuggii yani fanka dagaalka ee Shiinayska taariikh, micnaha buuggaas qadiimka uu ku leeyahay micnaha cadowgaada yani ha u siin aslan, ha siin fursad uu madaxa kor usoo qaado, micnaha cadowgaada ha siin fursad xitaa uu madaxa kor usoo qaado. Laakiin raggii micnaha saan ogaa looga heebeysanayay nidaamka Bashaar Al Asad markuu cararay 30,000 ee maleeshiyaadka shiicada, sida uu yidhi xitaa mid shiici lagu magacaabay Yaasir Alxabiib oo London ku sugan uu isweydiinayo, wuxuu yidhi maxaa ku dhacay? Ku dhowaad 40,000 ayay ahaayeen maleeshiyaadka shiicada keliya, 40,000 ayaad ka hadlaysaa haddayna ka badnayn, dhammaantood way carareen. 40,000 maxay tahay? Dimashq keliya, micnaha Dimashq keliya waxaa joogtay 30,000 oo maleeshiyaadka shiicada, kuwa micnaha Afghanistan laga keenay dabcan shiica ayaa degto, kuwa Bakistan laga shiica ayaa degto, kuwa Iiraan ka imaaday, shiicada Ciraaqiyiinta, Lubnaaniyiin, dhammaantood way carareen. Micnaha way u argagaxasi u adkaysan waayeen yani Suuriyada ciidanka cusub. Micnaha markay Dimashq kusoo dhawaadeen maleeshiyaadkaas way istaagi waayeen. Micnaha raggii sidaas looga baqaayay ee haybadaas micnaha quluubtooda ku jirta dhinaca kale muddo yar gudaheed ayay isu bedeleen micnaha shay lagu dhiiran karo. Arrinkaana wax kale ma ahan, micnaha waa ilaa heer dabacsanaantaas iyo micnaha beesha caalamka maxay kaa dhihi doontaa, kan maxay kaa dhihi doontaa. Inkastoo mar kale aan qadarinayno duruufta Suuriyada cusub, shay kaloo sidoo kale micnaha waatii aan arkay kale shalay subaxdii micnaha adayga ay ciidanka xukuumadda Suuriyada cusub muujiyey ee sidoo la tacaamulay, ayadoo weliba Israa'iil ay duqaynayso oo Netanyahu uu leeyahay micnaha dowlad ayaan dhisaynaa Suuriya, annaga ma rabna inay imaado, inay micnaha xaqiiqadooda waan ku baraarugsannahay. Waana shay muujinaya micnaha brobagandadii ay dadayowga qaar gaar ahaan dhinaca ilaa heer shiicadaan dhihi karna ay faafinayeen in Suuriyada cusub ay tahay dowlad micnaha Israa'iil xulafa la'a kan la'a, waxyaabo badan xitaa muuqaalo feeg la samaynayay, Axmed Asharci inuu xubin u diray micnaha kiniisadka Israa'iil, waxaasoo dhan micnaha inay bug yihiin. Oo maanta Netanyahu uu leeyahay ninkan xaqiiqadiisa ani waan ogahay, ma rabo inaan isu imaano. Micnaha waagi hore haddii hal micnaha dowlad Israa'iil lagu magacaabo micnaha dhulka Shaam ay ku jirta kansarkaas, micnaha kansar labaad ayaan rabnaa inaan ka samayno koonfurta Suuriya oo shaki la'aan dowladaha galbeedka oo dhan ay taageeri doonaan. Micnaha hadda waaqac qaraar haddii aan aragno oo dowladda Suuriyada cusub yani diyaarada ma lahan, gantaalo waaweyn ma lahan, yani xaalka Suuriya waa taqaanaan, kacdoon guulaystay, dowlad hadda la dhisayo. Micnaha haddii ay Israa'iil ku guulaysato ay koonfurta Lubnaan, koonfurta micnaha Suuriya ka dhisa nidaam, waxaad arkaysaa dowladaha galbeedka in ay muddo dhowr bilood gudahood ay ka dhigi doonaan micnaha Israa'iil cusub, Ingiriis, Jarmal, Faransiis, Maraykan, ayadoo xitaa aan arkaynay meelo ka mid micnaha waddamadaas inay u muujiyeen taageera Axmed Sharciga Suuriya, madaxweynaha cusub, ama xitaa waa kii xitaa Faransiiska booqday. Laakiin aslan Faransiiska ka Faransiis ahaan bilowgii kacdoonka markuu dhacay, kacdoonka markuu guulaystay nidaamka Bashaar Al Asad u dhacay, isla markii micnaha Faransiiska wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay ciidan inuu u diro koonfurta Suuriya, ciidan micnaha duruusaas ilaalina ayaan u dirayna ayuu lahaa. Waxay ku dadaali doonaan micnaha waddamada galbeedka in yani dowladdaas sidoo kale kansar yar ay halkaas mar kale ka sameeyaan daa'ifadaas duruusta ah ee bal xitaa Yuhuudda ka naxariis daran. Arrinka ba'siga shadiidka ah iyo xaaladaas micnaha aad ula tacaamulaysa cadowgaada, yani hadda laa qadar Allah nidaamkii Nusayriga Bashaar Al Asad iyo xitaa duruustan haddii Israa'iil ay taageerto oo ay meelo qabsadaan, waxaad arkaysaa wax naxariis inaynu u muujinaynin, geed iyo xoolo wax walba inay gubi doonaan.
Ayaad arki doontaa. Laakiin nasiib xumo, qofka muslimka laga rabo inuu jileec noqdo, inuu micnaha noqdo jallaato, si aanan lagu dhihin bahal ayaa tahay, si aanan waxyaaba lagaaga faafinin, si aanan kan lagu dhihin. Laakiin ayaga aad arkayso yani sida ay ula tacaamulaan cadowgooda iyo micnaha adayga ay muujinayaan. Midaas kama dhigna micnaha qofka muslimka inuu ayaga ay tusaale u yihiin oo siday u dagaalamayaan, ayaga carruurta ayay dilaan, dumarka ayay caloola dooxaan, micnaha falalkaas bahalnimada ayay sameeyaan. 80,000 oo qof oo dumar iyo carruur u badan ayay hadda Marinka Gaza ku dileen. Uma aragna waddamada galbeedkana inay gadaal ka taagan yihiin. Dagaaladii aan arkaynay Ciraaq, Afghanistan, sidoo kale dagaaladii labada Ameerika ay ku qabsadeen Yurubiyaanka, wixii ay shucuubtii degan halkaas ku sameeyeen, isticmaarkii Yurubiyaanka markuu qaaradda Afrika imaaday, Belgium waxay ka samaysay Congo. Yani umuurahaas markaan ka sheekaynayno, muslimiinta micnaha umuurahaas bahalnimada ma yaqaanaan, wax ma gumaadaan. Mushkiladda ugu weyna maanta muslimiinta inta badan haysato waa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im, micnaha dadka kale wixii ay ka dhihi lahaayeen ayay fiirinayaan, halka dhinaca kale aslan aan arkayna micnaha inayna dan ka lahayn. Hay'ad ha soo saarto, Trump fiiraya, waxay qaabilayaan dhammaan waddamada Yurubiyaanka soo dulmarayo, nin maxkamadda dembiyada dagaalka ay soo saartay micnaha inuu dembiile yahay, halka waddamada kale ee muslimiinta, xitaa dowladaha caadiga, qof laga ay beesha caalamka hala dabaqa qawaaniinta caalamka, micnaha inta lagu dhihi lahaa waxaas waxaa samee. Marka mushkiladda ugu weyn waa yani annaga muslimiinta micnaha waxaan fiirinayna wixii nagala dhihi lahaa, ayagana ma yaqaanaan micnaha wixii laga dhihi lahaa. Micnaha farqiga maanta u dhexeeya muslimiinta iyo dhinaca kale waa midaas. Ficil walbay samaynayaan ayaga uma fiiriyaan, haddii ay waddan ku duulayaan waxay rabaan samaynayaan, uma fiiriyaan micnaha maxaa la idinka dhihi doonaa. Laakiin annaga mushkiladan haysato, maxaa la idinka dhihi doonaa, hay'adaha maxay idinka qori doonaan? Micnaha mushkiladda ugu weyn, xitaa sheegaas hadduu xaq yahay, xitaa haddii uu naxariis yahay, waxaa fiirinayna micnaha maxaa la idinka dhihi doonaa. Markaan aan u imaano bal macluumaad ku saabsan duruusta, juqraafi ahaan meesha ay degaan, xaggay degaan, xaggeeda ugu imaanaysaa, tira ahaan yani tiradooda intee la eg tahay, ma daa'ifa yarba, may badan yihiin, intee gaarayaan, iyo sidoo kale waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Marka koobaad haddii aan u imaano juqraafi ahaan meesha ay degaan duruusta dunida muslimka maanta meeshaad ugu imaanaysa waa deegaanka dhulka Shaam. Micnaha duruusta waxay degaan dhulka Shaam, gaar ahaan koonfurta Suuriya. Meesha ugu badan ee duruusta aad ugu imaanaysa waa koonfurta Suuriya, oo hadda dhacdooyinkan aan aragno Israa'iilna ay uga faa'iidaysanayso. Magaalada Suweydaa way degaan, yacni meelahaas ayay degaan. Dhulka Shaam sidoo kale Falastiin way degaan, oo waa kuwaas ciidanka Israa'iil ka buuxo oo aan arkayno, maadaama Carabi ay ku hadlaan aslan. Aad arkaysa ayagoo muuqaallo soo duubayo Marinka Gaza askartooda ka dagaalamayso, ayagoo guryada duminayo, ayagoo carruur laynayo, ayagoo muuqaalada ayagoo si ola kaca micnaha arkeen dadkaas micnaha muslimiintaas Carabiga fahmaya ha arkeen, muujinay micnaha Falastiin inay degaan. Sidoo kale Lubnaan, Urdunna kuma badno. Markii sidoo kale laga soo tago mahajarka ama kuwa qurbaha ku nool, gaar ahaan Latin America, Brazil, Argentina, micnaha waddamadaas sidoo kale duruus ayaa ku nool. Duruusta waxay ka mid yihiin micnaha firaqa baatiniga, wax micnaha u qarsoon yihiin aaminsan in Qur'aanka ama Islaamka waxyaabaha sida annagaan u ragno uun ahayn micnaha dhinac kale uu leeyahay, dhinac baatin, micnaha wax kale inay jiraan. Markaan haddaan u imaano micnaha sida ay ku samaysmeen iyo wakhtiga ay samaysmeen duruusta. Duruusta waxay ka go'een firqada lagu magacaabo Alismaaciiliyada. Yani waxaad ka hadlaysaa shay Ismaaciiliyadaas ka soo go'ay wakhtigaas, yani uu maanta isku xisaabiya aslan duruusta inay yihiin macnaha diin madax bannaan oo islaamka aanan shaqo ku lahayn. Ama ninka aasaasay duruusta waa mid lagu magacaabo Xamza Azawzani oo geeriyooday 1041 miilaadi, ood kaga qiyaas qaadan karta micnaha juqraafiyan, taariikh ahaan, micnaha waqtigii uu noolaa. Ninkan Xamza Azawzani waa nin Farisi ah ka imaaday dhulka Iiraan. Masar ayuu imaaday oo waqtigaas ay ka talin jirtay dowladdii Faatimiyiinta oo dabcan Shiico ahayd. Salaaxudiin Al-Ayuubi markuu uu Baytulmaqdis xoreynayay oo ayada marka hore ku hormaray, isagoo aaminsan aslan in ayna macquul ahayn yani saliibiyiintii waqtigaas haysatay Baytulmaqdis inuu la dagaalamo, ayadoo dhabarkiisa macnaha dowladdii Faatimiyiinta ay jirto. Waa sida hadda xaalka Suuriya kadib markii nidaamkii Bashaar Al Asad iyo maleeshiyaadkii micnaha qaar badan oo ay ka mid Iiraan ku xisaabsanaa, xitaa kuwa badan oo baatiniyiintan ay ka mid yihiin ay dhaceen ay kala carareen, ayagoo weliba tiro aad u tiro badan ay kala carareen. Waxaa jirta kelmad uu jeediyey ninkan lagu magacaabo Yaasir Alxabiib oo nin Shiici noole aad iyo aad u afxun oo saxaabada, yani Umulmu'miniin Caaisha kelmad walba wuxuu ku tilmaamaya, Abubakar, Cumar, qurbuhu ku nool yahay, waa nin yani aad 5 daqiiqa aadan dhegaysan karin. Haddaba ninkan Yaasir Alxabiib isagoo la hadlayay Shiicada, micnaha maleeshiyaadka Shiicada ku noolaa, ku sugnaa dalka Suuriya ku sugnaa ka hor Bashaar intuu dhicin micnaha ku sugnaa, asagoo ka xun in Suuriya ay gacantooda ka baxday, ayaa wuxuu leeyahay micnaha waxay ahayd in aad sabartaan hal bil, kadibna waxaan dalban lahayn micnaha faragelin caalami ah. Ma qiyaasi kartaa?
Wuxuu yidhi maleeshiyaadkaas micnaha meesha jooga, Suuriya jooga, ee nidaamkii Bashaar Al Asad ama si toosa ugu xirnaaday Iiraan ama ka daa'ifaan macnaha shiicadaas baatiniyiintan ah, ayuu leeyahay macnaha waxay ahayd inaad bil sabartaan, annagoo wuxuu yidhi caalamka u sheegi lahayn Axmed Asharci kacdoon wadayaasha Suuriya inay Alqaacide yihiin, inay kan yihiin. Sidaas darteed bil sabra, waxaana loo keenaynaa ciidamo caalami hona ilaaliyo. Wallah alcadiim, kelmad waxaa jirta sidaas uu yidhi, faragelin caalami ayaan dalban lahayn. Yani waad iska qiyaasi kartaan. Haddaba Masar waqtigaas dowladdaas micnaha Faatimiyiinta Xamza Azawzani uu tegey, waxaa xukumi jiray Alxaakim biamrillaah oo ahaa nin yani junuun alcadama qabo, kelmad walbo ammaan ah micnaha maskaxdiisa ay waalayso, in la ammaano, in xitaa ilaah lagu tilmaamo, in nebi lagu tilmaamo, aana waxba u arag. Haddaba Xamsahan Iiraan ka imaaday oo weliba aaminsanaa waxyaabo ka mid ah micnaha wathaniyaadkii hore ee Furus aaminsanaa ayaa ku yidhi Alxaakim biamrillah, aslan waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumo aanan caadi ahayn. Adiga Alxaakim biamrillaahgan maanta aan hor fadhiyo, mabruuq, waxaa tahay ilaah. Micnaha aslan adiga waxaa tahay sawirka kale ee micnaha Ilaahay, yani daatada Ilaahay ayaa tatajallad canka. Micnaha wuxuu yidhi aslan adiga micnaha dadka annaga waxaan ku aragnaa bini aadam, laakiin ilaah ayaa tahay. Haddii aan ku dhaha waran, wuu la dhacay inuu micnaha ilaah yahay ayuu la dhacay. Waana midda maanta haddii aad u fiirsato duruusta Alxaakim biamrillah way caabudaan, waa ilaah, micnaha ilaahogooda waa Alxaakim biamrillah. Haddaba laakiin sideed ugu qancin micnaha Masar, iyadoo xitaa dowladdaas micnaha Faatimiyiinta ay ka talinayeen, ay ka talinaysay, haddana shacabka micnaha ayaga ma ahan, micnaha Faatimi ma ahan. Xamzahan wuxuu micnaha kiraystay, aan ku tilmaami karno yani shay ama lacagaasay ama siday ahaataba, mid lagu magacaabo Xasan ibnu Xaydara. Wuxuu yidhi meel fagaare tag bartanka magaalooyinka ama Fustaad ama Qaahir, yani طبعا Alqaahira ayagaas ayagaa aasaasay, macnaha aasaaska hore ayagaa lahaa Faatimiyiinta, Almuciz lidiin illahi Alfaatimi. Wuxuu ku yidhi meel fagaare istaag, dadka u sheeg arrinkan in Alxaakim biamri illah uu yahay ilaah shacabka maanta iyo wixii ka bilowda. Dadku way kaceen, waana la dilay maalinkaas. Micnaha ninkaas la dilay oo ah Hijri 408 ayay duruusta u yaqaanaan inay dhalatay diintooda, micnaha maalinkaas in diinta duruusta ay dhalatay. Maanta yani sidaan soo yar sheegnay xir ka hor, Alxaakim biamrillahigaas ayay caabudaan duruusta. Ibni Taymiya Sheikhulislaam wuxuu ku tilmaamay micnaha darajada gaalnimada duruusta in xitaa gaalada caadiga ay ka sarrayso. Macnaha wuxuu gaarsay meel aanan caadi ahayn, ayadoo la fiirinayo micnaha dhowrka tan ee gaalnimada isa saaran, waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Waana diin aanan wax shaqo ku lahayn maanta soonkooda, umuurahooda, meelay u xajiyaan, yani waa shay ayaga u gaar ah. Waana midaas Israa'iil xitaa maanta ay u taqaano diin gooni ah. Ood arkaysa midka Afikhaay Adrici lagu magacaabo muslimiinta iyo duruusta uu dhaho, maantana isu bedelayo yani waka Suuriya yani xaaladaas rabo in dowlad bug ay meesha ka sameeyaan oo Israa'iil ku tiirsan bilaa adnaa shak. Sidaan yani waaqicna uu leeyahay qof kastoo Ilaahay caqli siina u arki karo, xukuumadaha galbeedkana ay si deg deg usoo garab istaagi doonaan haddii lacalla aan ku waabariisano waaqic Israa'iil macnaha meeshaas ay ka samaysay dowladdaas bugta. Amaa dhinaca xiqdiga iyo yani shay waxaa weeye aanan caadayn, waa isla hadalka uu yidhi Ibni Taymiya. Haddaad raadiso markuu ka hadlaya duruusta, Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay yani xitaa yaanu lagu kalsoonaanin, meel ay joogaan ha laga cayriyo, sababtoo micnaha wuxuu yidhi waa kansar micnaha duruusta. Waan maanta arkayno yani sida ay samaynayaan. Waxaan u rajeynayna walaaleen Suuriya in mixankan iyo xaaladdan aadka u adag si nabadgelya uga badbaadiyo. Mawduucan intaanu ku eegi maanta. Asalaamu calaykum